Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Saxansaxo hadaanoo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idinku soo diyaarisa hay-adda Health Poverty Action, HPA. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa innaba u xidhiidhima ka dhexeeyaan qalliinka lagu sameeyo haweenka xilliga dhalmada iyo gudniinka lagu sameeyo waa fircoonigae. Waxaana ila soo jeedinaysaa Hiba Aadan.
Gafweeyaan fircoonigu waa inaan ka gurnaa, joojinaa gudniinka, geesnaan ka jirino guuleheen mamnuuce.
Dhaqamada raaga ee aan weli laga tanaasulin ee haddana bulshada dhexdeeda dhibaatada ku haya waxaa ka mida gudniinka lagu sameeya hablaha waa fircooniga, kaasi oo soo jiitamayay muddo badan lagana hadlayay dhibaatadiisa caafimaad. Haddaba ma jiraa wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya qalliinka xilliga dhalmada iyo gudniinka? Waa tan Roode Axmed oo inooga waramaysa aragtideeda ku aadan amuurtaasi.
Haa walaale, wuu ka dhexeeyaa, sababtoo ah anigu fircoonigaasaan ahaa, qalin baan galaa, ubadkayga waa laygu jeexaa. Dabeetana waxaan dhegeystay dhakhaatiir fara badan oo ka hadlaya oo oranaya qofka hadduu gudniin fircooni yahay iyo wuu ka dhexeeyaabaan ma dhegeysan qalliinku.
Markaas sidee bay u faahfaahiyeen dhakhaatiirtu? Haddaad noo faahfaahisid yacnihii xidhiirka ka dhexeeya.
Dee gabadhu markii muruqyadeedii baa la jarjarayaa, meeluu ilmuhu soo mariyey baa ku noqonaysa dee adag inay ilmihii dhasho, ma ogtahay? Marka taasaa koosgaranaysa ina muruqyadii la jarjaray, uu operation marka inay gasho ay tahay, qalliin inay gasho. Taasaa sababaysa inay markaa qalliin gasho hooyadu.
Waan gartay. Markaa ma dhashay adigu hablo oo ma ku samaysay mise weli kumaad samay?
May walaalo, waan dhalay hablo. Anigaa soo maray caqabada, ma ogtahay? Ilmaan dhalinayna caqabada u geysto waa suurtagal ma noqonayso. May, umaan geysan anigu gudniin fircooniya, caadi sideedan kusii daayay gudniinka fircooniga. Anigu markii hore operationkan galayay, qalliinkan galayay, waxaan moodi jiray una aniga lacag lagaga rabo oona xidhiidh ka dhexeyn gudniinka fircooniga iyo qalliinka. Laakiin markaan dhakhaatiir badan dhegeystay baan gartay inuu gudniinka fircoonigu sababayo qalliinka.
Waa tahay. Marka hooyooyinka maxaa talaheed u jeedin lahayd waqtiga?
Waxaan u jeedin lahaa, horena way u maqleen, wacyigelintaasi way soo gaadhay. Waxaan oran lahaa awlaadiina gudniin fircooniya ka ilaaliya, because anagii baa de saa ku noqonay, ma ogtahay? Marka awlaada la ilaaliyo gudniinka fircooniga. Meelo qaarkood, xaafadaha qaarkood way ka jirtaa weli. Marka ka daayaan oran lahaa, ha u geysanina xanuun intaan laagde aanu marnay awlaada.
Hooyadani waxay noo sharaxday fikirkeeda ku saabsan gudniinka iyo qalliinka haweenka ee xilliga dhalmada. Waxaa jira iyaguna haween la qalay oo aan lagu samayn gudniinka qabanaynu xidhiir ka dhexaynin. Waata Najaxaashi.
FGM ku wuxuu la xidhiidhaa hooyada caadi u dhashaa, laakiinse hooyada qaliinka lagu sameeyo lama xidhiidho.
Marka maxaynu odhan karnaa, Najax, anagiyo dhegeystayaasha barnaamijka Saxan Saxaba way ugu sababeyn kartaa inaanu ka dhexaynin xidhiidh toos ah?
De waxaan ku sababeyn karaa, anigaaba lay qalay soo maha? Anigoo FGM aan hore laygu sameynin ayaa qalniinna laygu sameeyey. Marka waxaynu odhan karnaa qalniinku waa hawl cusub oo iminka dee soo baxday oo dee wada adduunka iminka hore maray. Sidaasay tahay, qalniinka awal hore hooyadu markay umuleyso amba waxaa la odhan jiray way isku dhimato, isku go'day, amba ilmihiibaa ku dhex baktiyey. Iminka laakiin xal buu noqdayo. Dee ilmaha marka la arkayna wax ka siir yihiin, amba hooyada wax ka siir yihiin, amba awoodba haysanin, intaasoo dhan qalniinka waa loo fuliyaa. Laakiinse FGM ku lama xidhiidho qalniinka.
Waan gartay. Marka adigu maxaad ka aaminsantay gudniinka fircoonigaah?
Gudniinka fircoonigii wallaahi horta iminka aad baa loo dabargooyaa, waana ku faraxsanahay in la dabargooyo. Sababta waxay tahay dhibaatooyin badan ayuu haweenka u geystaa markay hablaha yihiin iyo markay reeraha leeyihiinba. Iminkoo kale inantu markay inan tahay FGM kiina lagu sameeyey, caadadoo kale way ku dhibaatootaa oo dhib fara badan ba caadadoo kale kasoo marta. Dhabar xanuun baa soo mara, madax xanuun fara badan baa soo mara, yacni dhib fara badan bay FGM ka dartii usoo martaa. Sidoo kale markay hooyo noqoto, waqtiga foosha oo kale dhibaato fara badan bay la kulmaysaa, howl badan bay arkaysaa. Marka FGM ka in la dabargooyo runtii waa aad baan u taageersanahay. Waqtigan iminkaynu joognana waa la dabar jaraayo, aad baa loo daba socdaa.
Marka Najax, miyaad dhashay horta weli hablo?
May, aniga hablo ma dhalin, laakiinse inamaan dhalay. Haddii aan inan dhalo kuma sameynayo gudniinka fircooniga ah. Sababta waxay tahay iminkaaban arkayaaba dadkii lagu sameeyey dhibaatooyinka haysta, marka uma quuri kara baan odhan karaa inantayda. Ilaahay mahada ka gaadha, anigaba layguma samaynin, markaas malii ku samee.
Kala duwanaanshaha labada hooye ayaa ah mid ka turjumaya haweenku marxaladaha ay qaliinka ku mudan karaan xilliga dhalmada.
Bahda caafimaadka ayaa iyaguna sheegaya sababaha ay xidhiidhka u yeelan karaan gudniinka iyo qaliinka xilliga dhalmada. Waa tan umuliso sare Aamine Maxamed Axmed.
Hooyadan dee FGM-ka lagu sameeyo waa la jarayaa, waa la tolayaa, dhaawac weyn weyn bay kala kulmaysaa. Markaa dee kolley aada buu u culusyahay hooyada dee aan FGM-ka ahayn. Hooyada FGM-ka isku mid maaha. Hooyada aan FGM-ka ahayn way dhashaa, deedna wixii dee loo qabanay waa loo qabtaa, maalin ama saacaday jiifi kartaa MCH kaba. Laakiin hooyada FGM-ka ah 2 cashay jiifi kartaa. Waa hooyo la tolay, waa hooyo la jaray oo dee jirhkeedu aada u kala jir dee adkaaday la jarayaa, waa la tolayaa. Hooyada muruqii hoosaa la tolaya, internal iyo externalba waa loo tolaa. Marka ilmaha koowaad iyo ilmaha labaadba waa la tolaa hooyada. Markaa dhaawac weyn bay dee qabaysaa, way jiifaysaa 2 casho iyo 3 casho. Dee dhib weyn buu ku hayaa kulle.
Matalanba markaynu ka hadlayno hooyooyinkao kale, badi dee goobo caafimaad ma wada heli karayaan. Ma jiraan waxyaabo kale oo matalanba haddii dee goob miyiga laga keenayo ama lala raago kale, waxyaabo kale oo ku iman kara hooyada?
Haa, fistula ku yimaado hooyada, inay isu go-aan oo ilaa bladderka ama rectumka uu gaadho, oo majority hooyooyinka inta badan fistula ku dhacaa. Hooyo kastoo FGM guri ku dhasho aan dee goob caafimaad helin, waxaa ku dhaca fistula, inay isu furanto hooyada. Isku furanka cudurka la yidhahda 100% aada ugu badan yahay hooyooyinka miyiga ku dhala ee FGM-ka ah.
Marmarka qaarkood waxyaaba qaar bay bahdan caafimaadku isla xiriiriyaano marka laga hadlayo hooyooyinka la qalayo oo kale, walow xilliga soo badanayo dee xilli gudniinku ka badnaabaanu jirin qaliin badan, haddana waxaa jira marmarka qaarkood bahda caafimaadku ay isla xidhiiriyaan inuu ku keeni karo hooyadu xataa lafteedu xilliga dhalmada ama foosh ku dheeraata inay qaliin gasho. Bal taasoo kale ka waran, maadaama aad tahay umuliso sare.
Horta lamba waxa ugu muhiimsan ee hooyada FGM-kii uu ku keeni karaa waxa weye hooyadii oo fiix oo kale ay ku dhacday, hooyadii oo ilmihii koowaad oo kale anta la jaray haddana ay fiix. Waxaa jira hooyo saddex antay dhalaan haddana gudniinkii berigii xawsadii ka hadhay ay fiixa ku keeni karaan. Marka horta number one fiixahaasoo kale wuu ku keenaa. FGM-ka iyo CS way isla xidhiidhaa. Prolonged labor oo kale noqoto hooyadii oo dee jirhka ilmihii soo deg waa fooshi dheeraato dheeraato oo dee jirhka giigsan yahayna, taasina way sababi kartaa.
Waaye, ugu dambeyn haddaba waa maxay taladaad siin lahayd marka laga hadlayo hooyooyinka lagu sameeyey gudniinka? Iyagii waabay mareen, laakiin maxaad ku talan lahayd hablaha ay dhalayaan? Ma inay gudaan mise inay ka daayaan? Maxaad tala siin lahayd?
Waxaan siin ayagu dhibkay soo mareen iyo dhaawacay soo mareen iyo dhibaato badan badan bay soo mareen oo saddex marxaladood oo aada u adag gudniinku soo maray. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa, waxani waa wax dee fircoon ka yimi, wax qur-aankeenu sheegayna ma aha. Hooyooyinku waxay dhahdeen meynan baan iska sii dahay, way jireen hablo badan oo la sii daayo la guursaday iminka. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inaanay hablaha gudinba, ay sii daayaan.
Taasi waxay ahayd umuliso sare Aamine Maxamed Axmed oo ka howlgasha xanaanada Koosaar ee magaalada Burco. Markana waa tuuladeeni Ceel Barwaaqo iyo jilayaasheeni Saxansaxo.
Baryahan dee waa lagaa kala fadhiyaa, noo buuq baa tahay, noo buuq ayaa tahay.
Xaadsane, horta waxa weeyaan mar haddii qof weyn aad tahay inuu caqligu ku shaqeeyo oo aad ka fikirtaa waayaha noloshaada.
Waxaa baryahan waxbaa inoo soo kordhay xagga kharashka, waayo waxaan ku arkay adigoo afta iibinaya, adigoo kala wada, adigoo saas, adigoo sidaan.
Waxaan ku yidhi, Xaadsane, waad ii quusinaysaa aniga hadalkan layma hoos dhigee. Anigu meehi dadka lacagtiiya waxaa ku mashquula. Halkan aad ka hadlaysana meel ka fog ayaan ku hameeya, Allahay gaarsiiyo.
Anigu waayo arag baanay kowdhe. Na waxaan ku dha anigu waayo arag baan oo kii Siciidoo jeejeesanayayna waan arkayay, laakiin waxba kuma jabna warkiisaas.
Labadaa hadal kala daa. Wuxuu yidhi laba gini oon isgeyn jeeb isugu geeyey. Laba hadal oon islahayn baad iminka tidhi. Wuu jeedjeedsanayey iyo waxba kagama jiraan. Dee ileen inankaad habareeru tahoo dhinaciisaad tahay adigu ye. Yaa Xaadsaney, soo wada baxo, waxaad aragtay ii sheeg.
Dhayaahe, de waxaan wax kalena kama wado, de adigaaba xaawalayo bilise oo anigay xiga, maxaa ragga iga galay?
Wagaray wagar, wax weyn baad aragtaaye ii warrano, maxaad aragta? Siciid ma waxaad aragtay isagoo meelo kala jooga? Ta kale mid baan kuu sheegaya anigu, Xaadsane. Annagu waxaanu horta laba qof oo aada isugu kalsoon. Waxa aynu tegaynaa kulan dhowaan la qabanayo wacyigelin oo adiga laftaaduna howlahaagii baa lagaga sheekaynaya si aad horta berigii sidii baad u wadda mise wixii waad ka baxda.
Nayaahe, horta waan ku raaciya, mixnadoodii bay wadaane yaa, laakiin Wixii dee khayr allayna waafajiye maalintaa tegayso dee ama ii telefoonkayga la adiga ayadaa niiclan sita halkaa ka soo garaaco, ama waan ku iman ama waad ii soo sheegay.
Mayma wadaan. Maya Xaadsaney, kani wax adiga ku dhibaya iyo wax ku quseeya maha, waa mid inoo wada dana bulshadu dan u yahay.
Dhakhtarkii baa igeynayaa, ma garanaysaa?
Haa.
Markaa waan dee soo ducee.
Waa alla safar khayr qaba.
Insha Allah.
Safar khayr qaba ee xidno yaro fiicanna waan kuu keenay, jam isku siisis.
Isku siisiyoon saa isugu liidhanaanta iyo shaaha madow maaragtay, inta sidaa ugu tuujiso, sidaan bacyar ugu xidha halkaa de ay noqoto tuk.
Haa.
Yaa.
Alla gaarinimaad u dhalat.
Allahu akbar. Tooyadaa dhuxushaan maydhi jiray.
Haye.
Si aanay ugu biin guriga 10 jeer gabadh baa bari jiray, naa guriga iga bax ilaa waxaad maydhay tooyadii dhuxusha kuwii xashiishka Kuwii xashiishka lagu shubayey.
Gaarinimo.
Imika sawaanta, Allahu akbar, imika waxba qaban karima.
Gaf weeyaan fircoonigu, waa inaan ka gurnaa, joojinaa gudniinka, geesnaan ka jirino guulaheen mamnuuce.
Dadkii hore xoolahooda iyo kaa ilaashan jiray oo habaysan jiray oo daryeeli jiray. Kuwa magaalada joogaana waxay u shaqayn jireen dee carruurtooda. Iminka tiimaba jirto, kuwii aad dhashay iyo kuwii sii dhaleen baa adoo shaqaynaya.
Inaadan maxaa dad beriis iyo ku koray baaste ma arrin ba hayaan. Waar anu waxaan u sheegay mar hadduu caan haysto, beer yarna uu beerto, wax ka dhimanba inaanay jirin, walow abaare bahsan jiraan.
Horta wakhtigan abaarahaba isdabagalay oo caaniyo subagtoona lama helo, laakiin dadaal badan ma jiro, in dadaal la dadaalo weeye.
Horta Siciido, waa runtaayo, horta roobab way noo daan haba yaraadaane, laakiin inta da'daana dooxyadun bay raacdaa, cid meel ku duwataana ma jirto.
Dee arrinkaas waa rune, maxaynu yeelnaa?
Waxaynu leenahay biyuhu haba yaraadaanbe, waa inaanu qorshe u samaynaa oo inta da'da aynu meel ku duwanaa, dowladduna ay ka caawisaa sida arrinkaa meel looga soo wada jeedsan lahaa.
Mahado waa saxantahe. Midda kale, dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh iyo shacabkuba ha loo diyaargaroobo cimiladan isbedelay. Biyaha roobka ee badda gelayana dee ha la xidho oo laysku tashado.
Waa si aad sheegtay Siciido weeye. Waxaynu leenahay inta siyaasadun lagu foogan yahay danyartii baktiday, markaa danyarta hoosa loo eego oo kawaxaysto walaalkaa caawi, oo waxaan kula arrinkaa meel looga soo wajeedsado muhiim waa tan nolosha muhiimkeegu yahay.
Waa talo wanaagsan in la istaakuleeyo, waxna lala soo baxo. Roobabkan inoo da'aya iyo biyahan ina dhaafaya, si abaaraha looga baxo oo looga raysto, waa in markuu Ilaahay roobka inoo shubo waa inaynu biyihii xidhanaa, kaydsanaa, si markuu roobku yaraado aynu isticmaalno.
Tani wax kala garanmayna Siciidoweyd, malaa waa iska si nakeen nakeen nakeen.
Bal inamadii inta kale socodkan kusii sheekaysan.
Si kale ma jirto.
Dee ilaa xaaladdu intaa kuma ekaanaysa sheekadeedu yahay.
Gaf weeyaan fircoonigu, waa inaan ka gurnaa, joojinaa gudniinka, geesnaan ka jirino guulaheen mamnuuce.
War waa ninkii Fadxiyo baryahan aamsoo la waayey oo goobta caafimaadkana ka ilbaxay, dee malaimka magaaladiiba si fiican u bartay.
La wadaa muslim keligayba, laakiin magaalada dee awalba waan iqiinay, la imaad beri jirine gawdhe.
Maxaad la xanaaqday dambeeya hawlihii wacyigelintaad baryahan nagaga baxday? Mise dee shaqo kalead hesho waad mashquulshaa? Wixii sheego ma wixii wax ka wanaagsan baad heshay?
Najmay, waad ii gabayeysaa dee, waayo haddaan shaqo helay ma afkaa lay xidhayaa?
Dambe waxaan isir wakaa ninkii mashquulo hawlihiina wakaa idinkaga baxay.
Dadkii baa wax ku dhaceenoo sicir barar, lacag la'aan, waxaan ku yidhi dhaqaale la'aan, socod la'aan, waxaan ku yidhi wax la'aan, wada la'aan baa dadkii ku dhacdaye, marka waa la wada aamusay.
Annaguna weliba dadkii waan uga dhowna, waxaan joognaa goobihii caafimaadka.
Waayo sow intaa kuma dhex jirtaan? Ka warran, ma la kulantaan weli dhacdooyinkii kufsiga ee foosha xumaaya inaad argagaxa iyo yaabka lahaa?
Taa waxa kaaga daran, dadka waxa wax loo qaban karaa markay ehelkoodii iyo dadkii dhaloogol yihiin. Dee dadkii baa lagu karaynba qofkan waxba hayo, qofkan waxbu isticmaala.
Weli miyay diidan yihiin inay qirtaan in falkani yahay tacaddi iyo dhaqan xumo ciddii lagula kaco yaab iyo fajac iyo amanka?
Diidan yihiina maya, xataa maba maqli karaan. Adigoo arkaya calaamadihii ayaa waxaa lagu odhanayaa qofkan baleeg waxa hayo ma garanaye.
Waa dad iskhiyaameynaya, marka maxaa loo qaban karaa dee?
Waa runtaa, dad badan ayaa fahamsan weliba arrintan, haddana way wadaan. Waxaan odhan lahaa Allaha laga yaabo hala joojiyo wixii Ilaahay naga reebay.
Wakhtiga adag iyo waayuhu yaanay kugu hoggaamin meel xun oo aadan ha ka noqo ku qoomamooto weeyaane. Wakhtiga adag iyo waayuhu yaanay kuu hoggaamin meel xun oo aad hadhow ka qoomamooto oo aadan ka istaaqfurolaysan karin xitaa. Allaahuma salli.
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaasheenna riwaayadda Saxansaxo iyo tuuladeenna Ceel Barwaaqo oo ah halka ay ka socoto riwaayadda Saxansaxo. Haddaba intiina jecelnay fikirkooda ku soo darsadaan, nagala soo xidhiidha Raadiyo Hargeysa ama bartaanu Facebookka ku leenay ee saxansaxa HBA@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijyada Saxansaxo oo idin leh nabadgelyo.